Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo narooryadii hore saaka mikrofoonka TV-ga qaranka la dhex qaadnay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka ku saabsanaa maalgashiga iyo horumarinta dekedda magaalada Berbera. Waxaana guud ahaan shacabkani ay ku soo dhoweeyeen dareen farxadeed. Shacabkani oo la hadlayey TV-ga qaranka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waanu taageersanay arrinkaa dekedda ee dawladdu ay qabatay. Waanu soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa, waayo dee shaqaala shaqa abuur baa inooga soo baxaya. Dekedda innagaa loo dhulka innagaa loo cidi naga qaadi mayso, laakiin ha inoo dhiso meesha dee. Marka meesha lagu dhiso dee waxbaa kuu soo baxaya dee, oo horumar baad gaadhaysaa oo waxaad 10,000 oo inan baa ka shaqa tegaya dee, 10,000 oo inan baa ka shaqaynaya dee.
Waxaan dhigtaa jaamacadda Alfa, second year baan hay, development study baan bartaa. Horta haddaan ka hadla dareenkayga, dareenkaan ka qaba horta aad iyo aad buu faraxsan yahay dareenkaygu, waayo Somaliland maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto, waayo dekadii Berbera ee caalamiga ahayd ee loo deydayay maalgashi ayaa maanta soo baxay jaaniskeedii. Waayo dadka xaasidaya waxaan leeyahay in maadeerayaal, jaanisaasi waa jaanis muhiima, Somalilandna uu u baahnaa, waayo intaasoo kun baa shaqo ka helaya, dhaqaalaha waddanka uu soo kicinaya, adduunkana xiriir fiican baynu la yeelanaa oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid arrimo dabadeedba iyo mid dowlasadeedba. Marka waxaan leeyahay kuwa xaasidaya ee cadowna u shaqaynaya Somaliland, in maadeerayaal cadowna iyanaan u shaqaynin ee aynu ka faa'iidaysanay fursaddaa soo baxday.
Dee anigu niyo halkaa waxa weeye indhaha caafimaadka qaba, ma marka halkaa indhaha caafimaad qaba lagu eego, dee halkaa anigu wax ku jaban ma arko. Waxaan kaloon waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, odhan lahaa dadka waxa weeye saska ka qaba iyagu eela dekadii baa la iibinayaa. Adeer, waxaan odhan lahaa dekad la iibinayaa ma jirto. Waxa weeye shirkaddani dowladda Jabuuti bay ka shaqayn jirtay. Dee waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, way maalintii ay waxa weeye heshiiskeedu dhammaaday waa ka tagtay meesha. Waxa weeye dekadda Berbera innagaa leh, shacabka Somaliland baa leh, ma garanaysaa, muwaadiniinta Somaliland baa leh. Dee dekadda Berbera waxa weeye Imaaraadka Carabtu intuu qaado dee Imaaraadka geyn maayo, innagaa leh. Marka waxa weeye horumarin baana loogu samaynayaa, waxaana loogu samaynayaa ballaadhin baana loogu samaynayaa, waxa weeye ma garanaysaa, camir baana loogu samaynayaa. Waxaa loo suurtogelinayaa dhallinyarta maanta shaqala'aanta ka cabanaysa, waxa laga yacni waxaa loo suurtogelinayaa dhallinyarta shaqada ka cabanaysa, yacni iijaad furas alcamal.
Horumar u soo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu hambaliyay inay xukuumadda maanta jirta tallaabooyinka ay qaadayso. Sababta waxa weeye hadday tabtaas aynoo ahaato meel gaadhi mayno. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Horumarna waynu ka gaadhaynaa, waxyaabo badanna waynu ka gaadhaynaa, dhaqaale badanna waynaga soo geli doona, kaabayaasha waddankana waa la dayactiri doona.
Waayo waxay inoo caddaynaysaa maanta inaynu dhaqaalo badan heli karano, waddamada jaarkeenina maanta la tartamana. Dee waa dhallinyartiina shaqa abuur baa uga soo baxaya bartaas. Markaa kuwa dhaleeceynaya waxaan odhan lahaa, wadaniyo Waddani haddaad tihiin horumardiid baa tihiin baan odhan lahaa, sababtoo ah waxay dalku qabsan karayaan yaa oo maanta la soo dhoweynay noo qabtaan dad Caraba yaa dee aad bay dee noo farxad gelinaysa haddaan anagu dhallinyartanahay.
Baxa wixii lagu quudinayay weeyaan, ciidankeenna la siinayey weeyaan, dhaqaalaheennu ma garanaysaa uu ku kobcayey weeyaan. Dekedda Berbera waxa weeyaan Imaaraadka walaaladayada ah waannu oggolnahay inaannu sidaasi ay aannu u kala saxeexannay ay u wadaan.
Horta marka u horraysa dalka waxa loogu soo halgamay amba loogu dhintay waxa weeye in dadkiisa iyo shacabkiisu wax loo qabto, waxna ay qabsadaan. Sidaa awgeed waxa weeye in dalku uu horu maro ayaa loogu talagalay. Markaa dekadda Berbera haddii dalka iyo dadkaba ay wax u soo kordhinayso, ma aha in laga hor yimaado. Waxqabadku waxa weeye wax loo baahanyey, dalku u baahanyey, dadkuna u baahanyey. Shacabkana waxaan odhan lahaa ku garab istaaga dalkiina wixii loo qabanayo.
Maalgashiga lagu wareejiyey Imaaraadka Carabta waa aad iyo aad baan u taageersanahay. Shaqa abuurna way noo samaynaysaa, dhallinyaraduna waxay ka helaysaa shaqo. Annaguna haddaanahay odayaasha reer Hargeysa aad iyo aad baan u taageersanahay.
Waayo si qurux badan oo aad u wanaagsan baan u arkay, waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay maalgashiga iyo dekedaa noo soo samaynaya. Waxqabad badan bay dee inoo yeelan doontaa insha Allah. Daya shaqa abuur iyo carruurta naga tahriibaysa had iyo jeer, annaga iyagana way naga tahriibeen, carruurtana loo joojinay. Ilmaha yar hadduu $300 ama $400 helo wuu iska fadhiisanaya, ilmaha yar ee jaamacad ka soo qaljibay ama secondary form four. Marka aad iyo aad baan dee shaqada meeshaasi iyadaa Imaaraadku noo sameynaya aan ugu faraxsano.
Waxaan madaxweynaha ku taageersanay heshiiska uu galay.
Haddii la mucaarado wax wal oo dalkeenna inoo taraya, kuwa Soomaaliya cadowgeenna way ku farcayaan. Wasiirka dekedaa waad maqlaysa Soomaaliya. Kuwa mucaaradkana waxaan u sheegayaa, adeer, birri cod baad naga doonaysaa, dhallinyaradii baanu nay. Haddaad maanta mucaarad wax wala dalteeda ah aad mucaarad gelisaan, birrit hole cod idin sii mayno, ogsoonaada. Madaxweynehna waxaan leenahay 90% waad ku mahadsanta.
Walaal, faa'iidada waddanka u leedahay waa faa'iido aad u qurux badan, waananu soo dhawaynaynaa insha Allahu mashaariicda laga hirgelinayo. Waanan jecelahay in wax waddankeena la iibiyo oo aad loo hirgeliyo, macnaha wixii waddanka wax u qabanayo o dhanna la soo dhaweeyaanu aad u jecelnahay. Waananu ku faraxsannahay dhallinyarteenna sidii loo shaqaalaysiin lahaa ama waddanka maalgelin loogu samayn lahaa, shaqo u heli lahaayeen. Waayo ardaydii wadiga arkaya dee jaamacadaha ka baxay inay dabadda isku gurayaan. Waxaan leenahay markaa maalgelin waddanka ugu sameeya si loogu helo dhallinyarteennii si ay u soo istaagto oo ay waddankoogii wax uga qabsadaan ayaanu leenahay.
Soo ayidsanahay 100%. Shisheeyaan u shaqayn jiray, qurbaan ka shaqayn jiray. Dalkaagii oo laleeyahay 30,000 baa lagu maalgelinaya, waxaa dhallinyaraa la maalgelinaya, culimmadii baa wax la siinaya, nin waliba waxbuu ka helaya. Soo garamaysid, tii dekadda iyo tii Soomaaliya baa anugu ka hadlaya. 100% waa ayidsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wax khayr inooga dhigo oo Ilaahay nala qabto oo wixii fusuq iyo fasaada Ilaahay naga ilaaliyo oo aynu dalkeena ilaashanno oo
Barakaatu. Waxa weeyaan horta magacay Weyr Xuseen Kahayn. Waxa weeyaan dekadda Berbera horta haddii laynoo maalgelinayo oo laynoo hagaajinayo, horta ma xuma, soo gartay ma aha. Waxa weeyaan dee horta dekaddu intaasoo qarni ayaa intaa yare, maxaan ku rahday, wax ka soo degayaan ay ahay. Dee haddii laynoo wanaajinayo oo, maxaan ku rahday, dhulkii dhul wanaagsan laga dhigayo oo la hagaajinayo, dee waa alxamdulilah weeyaan. Marka waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan hayaanay diidin dhulka wanaagsan laynoo hagaajinayo ee, maxaan ku rahday, ganacsi baa ka soo bixi doona, wanaag baa ka soo bixi doona. Marka wax wanaagsan in saa lagu daayo wanaagsan. Shacabka, haa, shacabkuna ogaado ayaa wanaagsan. Wixii maalgeliya ka soo baxana dee Somaliland ba iskale, ninka carabkina qaadan maayo, iska tegi doonaa.
Faa'iido wuu leeyahay dalka. Hase ahaatee waxaan jeclaan lahay anigu, ra'yiga aan qabaa wuxuu yahay in innaga lafteennu aynu dalkeenna maalgashanno, sida aynu u maalgashannay dhul badan oo aynu leenahay, sida waddooyinka loo maalgeliyey, sida dhul kaleeto oo aynu u maalgashanno hantideenna aynu ugu bixinnay. Laakiin maalgashi debad ka yimaada waxay la tahay maalgashigan dalka gudihiisa laga sameeya ee dadkeennu ay dhulkooda ay maalgashadaan.
Haddaan ka hadla dareenkayga ku aadan horumarintan lagu samaynaya dekedda Berbera, run ahaantii waxaan u arkaa wax aad iyo aad u weyn oo u soo hoyday ummadda reer Somaliland. Waayo, haddii aynu meelun taagnaano inaynu arhan yaan waxba la qabanin oon dhinacna loo dhaqaaqin, dee waa laynaga tegayaa. Markaa waxaan u arkaa dekeddan la horumarinayo Jabuuti iminkaasi dowladaha Afrika o dhan waxay ku beeratamayaan sidii dekedahoodu ay u samaysan lahaayeen horumar. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dekedda Berbera la horumariyo oo lagu soo beego weliba 18-ka Mey, maalintii qarannimada reer Somaliland.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Baarid Yuusuf Axmed. Waxaan ahay ardayda jaamacadaha ka dhigata magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa maalgashiga ay dowladda Imaaraadka ku samaynayso dekedda Berbera, ay maalgashiga ay ku samaynayso dekedda Berbera, waayo waxaa dhallinyarada uga soo baxaya fursadooyin shaqo. Dhallinyarada afrika waxaa lagu baaqaa, ama mucaarad ama muxaafid ba leeyahay, dhallinyarada ha loo sameeyo shaqa abuur. Shaqa abuur kastoo soo baxana waa la is hortaagaya. Waxaynu ognahay dekedda warshadeenii sibidhka saasoo kale la isku hortaagay. Sibidhkeenni intuu roob helay buu badda galay, wuu baaba'ay. Marka waxaan u soo jeedin lahaa guud ahaan dhammaan xisbiyada qaranka iyo shacabka Somaliland oo dhan in laga faa'iidaysto dekedda oo shaqa lala soo dhoweeyaan, lagu mucaaradin wax kastoo dadka dalka wax u taraya. Dekedda innagaa lahaanayna. Hadduu Imaaraadku dhiso, inagu inoo dhisaya. Imaaraadku qaadi maayo, waddankiisa geyn maayo. Hadduu dhiso iyo hagaajiyaba innagaa le. Markay doonana waynu kala bixin karnaa gacanta. Qandaraaska la siiyana waa 20 sannadood. Waa maalgashi wanaagsan baan leeyahay, waanu soo dhoweynaa aad iyo aad. Haddaanu dhallinyarada waddanka nahayna aad iyo aad baan ugu bogaadayna xukuumadda.
Iyadoo guud ahaanba shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa ay dareen fiican oo dareen wanaagsan ay ku soo dhoweeyeen. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.